Kulan wacan daawadayaal, warbixintan waxaynu ku dul istaagi doonaa jidkii dheeraa ee Real Madrid u soo martay inay ku guuleysato tartanka xiisaha badan ee UEFA the Champions League. Habeennimadii xalay ahayd waxaa loo boqray kooxda Real Madrid, kooxda ku guuleysatay tartanka horyaalada Yurub ee UEFA the Champions League, kaasi oo ah koobka ama tartanka ugu xiisaha badan ee guud ahaan qaarad weynta Yurub. Real ayaana noqotay kooxda ugu badan, walow ay awalba ahayd kooxdii ugu badnayd ee qaada tartankaas, xalayna waa ay sii dheereysatay kadib markii ay ka dhigatay 14 koob, taasi oo ka dhigan kooxda kusoo xigta ee AC Milan inay ka sarreyso 7 koob oo la mid ah in ay laba jibaar ka sarreyso. Real Madrid ayaa habeennimadii xalay ahayd gegada Stade de France lagu magacaabo ee magaalada Paris waxay 1-0 ku duwatay dhigeeda Liverpool. Ugu dambeyna waxay halkaasi ku hanatay dhagaweyne Champions League. Haddaba waxaan eegi doonaa Real Madrid iyo Liverpool jidkii dheera ay usoo mareen inay soo tiigsadaan Stade de France. Real Madrid waxaa lagu beegay Group D oo ay kaalinta koowaad uga soo baxday dhibco gaaraya 15 dhibcood, waxaana ku wehelinayay kooxo waaweyn oo ay ka mid ahaayeen Inter Milano oo si weyn bandhig wanaagsan uga sameysay horyaalka Serie A-da Talyaaniga sanadkii horena ku guuleysatay. Sidoo kaleeta Shakhtar Donetsk oo dalka Ukraine ka socota ayaa ku wehelinaysay, taasi oo Real lahaa waxay ku dhacday af libaax, balse kaalinta koowaad ayay gruubkan kaga soo baxday 15 dhibcood ayayna la soo tiigsatay. Liverpool waxaa lagu beegay iyada Group B, iyagoo kaalinta koowaad kaga soo baxay 18 dhibcood. Gruubkan ayaana ahaa mid dab iyo holaca, maxaa yeelay waxaa kula jiray kooxa ay ka mid ahaayeen Atletico de Madrid oo dab yar aana shidayn iyo sidoo kaleeto AC Milano. Haddaba wareegga 16-ka Real Madrid waxaa lagu beegay PSG ama Paris Saint-Germain. Real waxaa lalahaa waa loo cabsadaa, maxaa yeelay waxaa lagu beegay koox ka mid a kooxaha ugu tunka weyn qaarad weynta Yuruba. Realna waa ku daysay sida ay dad badan qabeen wareegga 16-ka, balse Real ayaa warkaasi beenisay kadib celcelis ahaan laba lug waxay 3-2 kusoo gudbeen PSG, taasi oo noqotay mid aana la aamini karin. Waxaana Real samaysay bandhigaasi 9-kii bisha saddexaad ee sanadan aynu ku guda jirna 2022. Liverpool wareegga 16-ka waxaa lagu beegay Inter Milano, kulan kulan dhaafay dabi holac ahaa, kulan dhadhan lahaa, sarajoogga lagu daawaday, salka aana dhulka lagu hayn, ayayna Redska madaxa dartay nadiga camaaliqada reer Talyaani. Waxaana Liverpool celcelis ahaan labada lugba ay kusoo gudubtay 2 gool iyo gool 8-dii bishii saddexaad 2022. Wareegga quarter finalka ama sideedda kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxaa lagu beegay Chelsea, taasi oo la islahaa kooxdu waxa ay noqon doontaa mid gebi ahaanba laga ciribtiro tartanka, balse Real waa koox nafhurnimo dheelaysay, iyada oo mar walbaba ahayd koox rajo soo celin ah ama rajo dhimatay soo nooleynaysay. Real Madrid ayaana 4 iyo 5 celcelis ahaana waxay labada lugba kusoo gudbeen kooxda Chelsea 12-kii bisha afraad 2022, halka kooxda Liverpool wareegga sideedda ee quarter finalka loo yaqaano lagu beegay Benfica, kulan waxoogaa iska ahaa mid dhexdhexaad ah. Liverpool ayaana celcelis ahaan labada lug waxay kusoo gudbeen naadiga Benfica dhibco gaaraya 6 gool iyo 4 gool ayayna labada lugood kusoo gudubtay kooxda kubadda cagta ee Liverpool 13-kii bisha afraad 2022. Semifinalka waa meesha ugu dhadhanka macaaneyda kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Semifinalka ama afar dhamaadka waxaa lagu beegay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Kulan kulan dhaafay, kulan aan la saadaali karin ayuu ahaa, kulan Real Madrid la islahaa.
Labada lugba wacdaro ayaa lagu dhigi karaa, maadaama City uu hogaamiyey xiiranaha reer Spain ee Pep Guardiola. Haddaba Real Madrid ayaa taasi beenisay, iyada oo bandhig indhaqabad lahaa samaysay. Labada lugba waxay 6-5 celcelis ahaana kusoo dubatay nadiga camaaliqada reer Ingiriis ee Manchester City 4-tii bishan aynu ku guda jirno sanadda 2022. Liverpool wareega semifinalka ama afardhamaadka waxaa lagu beegay Villarreal oo bandhig wanaagsan samaysay wareegii quarterfinalka, iyagoo Bayer soo dubtay. Waxaa la islahaa Liverpool waxaa ku dhici kara wacdarihii ku dhacay Bayern Munchen oo ahayd kooxdii ugu tunka weyneed ee tartankan marka loo eego wareegyadii guruubyada iyo 16-ka. Haddaba Liverpool celcelis ahaan labada lug Villarreal waa ay soo dardareen markii 5-2 ay kusoo gudbeen wareegga afardhamaadka. 3-dii bishan shanaad aynu ku guda jirno 2022 ayuuna ahaa in Liverpool ay iska xaadirisay wareegga finalka ama kama dambaysta. Haddaba finalka ayay labadani kooxood isku beegmeen, walow habeennimadii xalay ahayd Stade de France ayuu ahayd habeen shuclada cadcadka laga shiday oo Madrid oo idil xalay aana laga seexan. Daryanka iyo dabaabadaha iyo dabaaldega ayaana dhan walba isqabsanayay magaalada Madrid iyo guud ahaan taageerayaasha sida weyn u taageera kooxdan camaaliqada reer Madrid ama ah boqorada qaarad weynta Yurub. Iyada ayaan ugu sarreysaa, figta sare ayayna ka maamuli doontaa, maadaama ay laba jibaar ka sarreyso kooxda kusoo xigta ee AC Milan.